بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. قال الناظم رحمه الله تعالى: وإن يكن أولاد أصلين وآب وزاد ثلثه على قسم وجاب. إذ ليس فرض أو يكون راقي بسدسه وزاد ثلث الباقي. وكان في القسمات فرض وجدا فالجد يأخذ الأحظ الأجودا. ثم اقسم الحاصل للإخوة بين جملتهم لذاكر كالأنثيين. فالأخ للأصلين في الناقص أم، فابن أخي الأصلين ثم الأصل ثم. العم فابنه فعم للأب، ثم ابنه فمعتق فالعصبي. ثم لبيت المال إرث الفاني، ثم ذوي الفروض للزوجان. بالنسبة الفروض ثم ذي الرحيم قرابة فرضا وتعصيبا عدم. وعصب الأخت أخ يماثل، وبنت الابن مثلها والنازل. والأخت لا فرض مع الجد لها في غير أكدرية كملها. زوج وأم ثم باقي يورث ثلثاه للجد وأخت ثلث. وكل جدة فبالأم احجبي، ويحجب الأخ الشقيق بالأب. والابن وابنه وأولاد الأب بهم وبالأخ الشقيق فاحجبي. ووالد الأم أب أو جد، ووالد ووالد ابن يبدو. لا يرث الرقيق والمرتد، وقاتل كحاكم يحد. ولا تورث مسلما ممن كفر، ولا معاهد وحربي ظهر. Waaya liaqrab alcasabaat bay ahayd miya? Waxa uu yidhi naadimku raxmatullaahi calayh: liaqrabi alcasabaati, casabata ugu dhow, bacda alfardi, waajibka dabadii ama ka la qadaray ee faradka dabadii, Maa shay baa u sugnaaday yabqaa hadha ee faradka ka soo hadha ee fa in yufqad haddii la waayo fa kullan mid kasta ama fa kullan dhammaanba hanima waxa qaadanaya alibnu wiilkii, bacdahu wiilka dabadiina ibnuhu baa ah oo ibnulibnigaa booskiisa galaya. Fa asfala aliftu waa aliful itlaaqe iyo wixii ka sii hooseeya. Fal abu baa ku xigaa, faljaddu awowga oo lahu lilabi aabbaha u sugnaaday, wain calaa haba sarreeye. Waxa weeye xoolihii markii asxaabulfuruudkii waxoodii ay qaataan ayay dadka casabadiina waxa soo hadhay ee asxaabulfuruudka ka soo hadha ay qaadanayaan, laakiin iyagu wax u qadaran male ee wixii soo hadha unbay sugayaan qoladan casabadii. Waxa wax lagu dhaxlaana ama dee waa farad ama waa casaba, sidaynu horey usoo tilmaannay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi xadiidka saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim min xadiidi ibni Cabaasin radia allaahu canhuma wa ardaahumaa: alxiqu alfaraa'ida biahliha famaa baqiya faliwlaa rajulin dakarin. Faraa'idda waxaad haleeshiisiin dadkii lahaa, wixii soo hadhana waxa leh faliwlaa rajulin dakarin, ninka ugu xiga ee labka ah. Xadiidkaasina wuxuu tilmaamayaa casabatun binafsi buu tilmaamayaa. Casabaduna dee saddex bay u qeybsantaa oo halkaa dambaan insha allahu tabaaraka wa tacaala aan ku tilmaami doonaa haddii Ilaahay yidhaah. Haddaba haddii asxaabulfuruudba la waayo ka waran, dee waxa ugu dhow casabatun binafsi weeyaane, meydka wiilkiisa ayaa qaadanaya wixii meesha yaallaba. Haddii isaga la waayo wiilka wiilkiisa qaadan ee meydka awowga u yahay. Haddii la waayo aabbaha ayaa qaadanaya. Haddii la waayona awowgii buu noqonayaa. Haddii la waayo markaasaa waxaa imanaya akhii shaqiiqa ahaa. Afar buu halkan ka sheegay, laakiin way soo socotaa qeybta kalena markaa insha allahu tacaala, oo casabadu jihooyin afar ama shana bay ka iman doontaa. Markaa waxa weeyaan allahu lmustacaan wuxuu yihi liaqrabi alcasabaati, casabata ugu dhow waxa u sugnaaday maa yabqaa wixii hadha bacda alfardi, faradka markii laga saaro dabadeed. Ee fa in yufqad haddii asxaabulfuruudkii la waayaba fa kullan dhammaan hanima waxaa khaniimaysanaya oo xoolihii qaadanaya alibnu baa qaadanaya, bacdahu dabadiina ibnuhu baa qaadanaya. Waayo allahu lmustacaan fa asfalaya wixii ka hooseeya. Falabu haddana aabbihii baa ku xiga, faljaddu haddana awowgii baa ku xiga, oo markaa lahu lilabi aabbaha u sugnaaday wa in calaa haba sarreeyo oo dee laba darajo iyo saddex darajo hoosa usii dego. Waxaa dhici karta awowgii koowaad iyo kii labaad inayna joogine kii saddexaad uu joogo. Waaya nin dhalinyaro xigteenna wuxuu igu yidhi aabbahay awowgii baan soo gaaray. Markaa dee isagu waa darajadii markaas waxa weeyaan afraad buu noqonayaa, oo wuxuu soo gaaray aabbihii, aabbihii aabbihiina uu soo gaaro isaga awowgiisa koobaada, awowgii aabbihiina oo isaga awowgiisa labaadana uu soo gaaray. Waxaan ku idhi ilmahaaga ka waran, kayga yara curadkiina uu soo gaaray buu yidhi, oo marka dee darajadii waxa weeyaan muxuu ahaa afraad markaas waxa weeyaan noqonaya.
Marka wiilkii Zayd muxuu soo gaadhay? Aabbihii, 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 aabbihii buu soo gaadhay. Afar ab ayuu soo gaadhay. Waa sanad caaliya, soo ma? Waayahay. Marka wuxuu yidhi Allahu lmustacaan caleyhi tuklaan. Wain yakun, haddii ay jiraan, kaanadu waa taamo weeye. Wain yakun, wain wujida, haddii la helo awlaadu aslayni, awlaad xagga hooyiya xagga aabba ah oo meydka ay ka walaalo yihiin, wa abin, wowdu bimacnaa aw weeyaane, aw abin, ama xagga aabba ay ka walaalo yihiin, walxaala zaada uu ka badan yahay thuluthuhu, ay thuluthuhu thuluthkiisu, calaa qasmin, muqaasamada iyo la qaybsiga ay ka badan tahay, wajaba uu waajibaya. Waa goorma? Id xilliga laysa una fardun, meeshaa una farad oolin, oo amase yakuunu awowgu wuxuu noqonayaa raaqii mid ku koray bisudsihi suduskiisa, ow amase zaada thuluthu lbaaqi ayaaba ka badanba muqaasamada, oo wa kaana fi lqismati, qaybintana, fardun waajib, farad wujida laga helay, faljaddu markaa ya'khudu wuxuu qaadan alaxada, sida u dheefta badan, alajwada ee u fiican. Huma qsim alxaasila, wixii markaa xaasila, lilikhwati, walaalaha u qeybi, bayna jumlatihim, dhammaantood, lidakarin, kii labnaa, kal unhayeyni, laba dhadig ayuu u dhigmaa. Markaa afartan bayd waxa uu kaga hadlay masaa'ilka loo yaqaano masaa'ilu ljaddi maca alikhwa. Haddii uu dhintay meydkii, meeshana waxa jooga uu ka tegey awowgii iyo walaalihii buu ka tegey. Masaa'il jaddi maca alikhwa waxay ka mid yihiin masaa-isha ugu adag dhaxalka. Cumar bnu Khadaabna radia allaahu canhu wa ardaah masaa-ishii uu dardaarmay ee saddexda ahayd ee waxba yaan la iiga tiirin oon waxba layga qorin bay ka mid ahayd, oo masaa'il jaddi maca alikhwa yaan waxba layga naqlin buu yidhi aniga. Haddaba masaa'il jaddi maca alikhwa, awowga iyo walaalaha dhaxalka, horta awowgu qaacidada guud waxa weeye waa kal abi. Wuxuu aabbuhu xijaabayey ayuu xijaabayaa, aabbaha booskiisuu istaagayaa. Laakiin mas'aladani way khilaafsan tahay taa cinda shaaficiyati. Saddex qowl baa asal ahaan masalada ku jira. Qowlka hore waxa weeye waa qowlka Allahu lmustacaanu calayhi tuklaan, in awowgu iyo walaaluhu, awowgu uu xijaabayo walaalaha, waana madhabka ay jumhuurtu qabaan weeye, waana madhabka waxa weeyaan saxaabadana ilaa 15 saxaabiya Abubakr Sidiiqiyo ay ka mid yihiin ay ku tegeen. Qowlka labaadi waxa weeye, waana qaacidadiina uu waafaqsan yahay dee. Qowlka labaadina waxa weeye mayane eh, waa kaa cagsigiisa, waana adcafu alaqwaal, oo walaalahaba awowga riixayaba, waana qowlka Ibnu Xasmiya ay ku tegeen. Qowlka saddexaad waa qowlka inoo yaalla oo ah awowga ka akhin baa laga soo qaadayaa masaladan, oo midna midka kale ma xijaabaya, way wada leeyihiin. Shaaficiyadu wax daliilahoo kale masaladan umayna keenina, waxay u keeneen keliya madhabkii Zayd wey. Zaydna maadaamuu nebigu baraarujiyuu yidhi afradukum Zaydun, halkaas weeyaanoo Zayd baa dhaxalka idinku yaqaana, khalaas weeye, madhabkii Zayd baa sidana ba yidhaah. Marka wa ana Zaydan khusa laa maxaala bima xabaahu khatamu risaala min qowlihi fii fadlihi munabiha afradukum Zaydu wanaahiika biha, fakana awlaa biitibaaci taabici, laa siyama waqad naxaahu Shaafici. Marka waxay yidhahdeen khalaas weeye, Madhabkii Zayd baa sidana. Ayib, waxa weeyaan allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Awowgii markaa waxaa loo qaybin haddii madhabkan aan ku soconno laba siyaabood. Masalada waxaa la eegay inay asxaabulfuruud ay joogaan iyo inayna joogin. Haddii markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan asxaabulfuruud ayna joogin, laba midun bay noqon: inuu thuluthu min jamiici ilmaal uu qaato iyo inuu muqaasamo sameeyo walaalaha la qaybsado. Labadaa kolba kii u khayr badan ayuu qaadanayaa awowgu ama uu la imanayaa. Markaa waxaa la eegi uun hadday muqaasamada iyo thuluthka uga badan yahay, thuluthka inuu qaataa waajiba. Haddii muqaasamadaasi markaas waxa weeyaan ayna uga badna uga fiican tahayna, dee muqaasamadiibuu la imanayaa. Markaa waa markuuna farad meesha una joogin weeyi. Haddii uu meesha asxaabulfuruud ay joogaan, saddex mid bay noqon: imaa inuu qaato sudusu min jamiici ilmaal, xoolihii sudus lix meelood oo meel inuu ka qaato, iyo thuluthulbaaqi inuu qaato, iyo muqaasamo oo inay qaybsadaan isaga iyo walaalihii. Mathalan hadduu nin dhinto oo uu ka taga awowgii iyo walaalkii, dee thuluth buu qaadanayaa, ilan asxaab alfarad ma joogay, soo ma? Waayo allahu lmustacaan caleyhi tuklaan. Asxaab waxaan u jeedaa mayane, hadduu nin dhinto oo awowgii iyo walaalkii uu ka tago, meeshana marka asxaabulfuruud ayna joogin, dee muqaasamadaa u fiican. Ila haddii thuluth uu qaato, xabad buu ka qaadanayaa, laba walaalkii usoo hadhaya, walaalkii waa ka badsanaya, soo maaha? Si una uga badsan waa inay qaybsadaan markaa si isleega ee thuluthku waa inuu ka badan yahay. Taasi marka waa muqaasamadii, soo maaha? Nin baa dhintay, wuxuu ka tegey walaalkii awowgii. Thuluthka maxaa uga khayr badan hadda? Muqaasamada. Waxaa dhici karta inuu thuluthku uga khayr badan yahay. Thuluthku saddex nin oo walaala ah iyo markaas waxaa weeya awowgii ayuu ka tegay nini. Xoolaha haddii saddex lagu dhisa markaa oo awowgu uu xabad ka qaato, labaa soo haray, iyagiina waa saddex madax, soo ma? Laakiin hala qaybsada haddii la yidhaaho, muqaasamadaa ka yartay, soo ma? Marka wuxuu samaynayaa thuludkiisu iska qaadan, labada idinku jajabsada oo wuxuu dhahayaa saddexdiinu ku hara. Marka taasi waa masalada hore, oo haddii asxaabulfarad meesha ayna joogin, thuluthku hadduu ka badan yahay muqaasamada, sida suuradan aan nidhi saddex walaali iyo awowbaa meesha jooga, thuludkiisaasuu qaadan. Haddii kale oo markaas waxa weeyaan uu muqaasamada u khayr badan tahayna, sida waaba markaas waxa weeyaan dee hal walaal iyo markaa awowe, marka wuxuu qaadanaya allahu lmustacaan muqaasamada u fiican. Asxaabulfuruud haddii ay meesha joogaan, saddex mid buu samaynayaa: imaa inuu sudusu min jamiici ilmaal uu qaato, oo suduskaasi dee uu khayr badan yahay, oo markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan uu halkaa ka qaato, iyo in markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan calayhi tuklaan, oo sida mathalan dee haddii lix nin iyo isaga ay wada yihiin, waa inuu sudus min jamiici ilmaal uu qaato. Ama mayana ee markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan thuluth lbaaqi inuu qaato, faradka markii laga saaro wixii ka soo hadhay oo thuluth lbaaqi ah, isagu markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan inuu qaato. Markii faradka laga saaro waxa soo hadhay buu thuluth ka qaadan. Masalan walaalo tacaduday iyo awow iyo hooyaa joogta, waa la fahmay, soo ma? Marka waxa weeyaan hooy xoolaha haddii markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan laga dhiga markaas waxa weeyaan muxuu ahaa hooyada suduskeedii la siiyo, isaga markaa inta soo hadhay thuluthulmaali inuu ka thuluthulbaaqi oo inta soo hadhay sudus marka hooyada la siiyo inuu qaato.
Haddii kaleoo muqaasamadu ay u khayr badan tahayna muqaasamadaasuu ku soconayaa. Marka waxay yidhaahaan allahu lmustacaanu calayhi tuklaan, qismadu waxay u khayr badan tahay haddii ay markaas walaaluhu isaga labanlaabkii ay ka yar yihiin, oo masalan hal walaal baa la jooga oo raga, hal dumara ayaa la joogta, laba gabdhood baa la jooga, saddex gabdhood baa la jooga, akh iyo walaal iyo ukhta ayaa la jooga. Waxaa u khayr badan xilliyada muqaasamada mar haddii ay ka yar yihiin isaga labanlaabkii. Waxay yidhahaan thuluthkuna wuxuu u khayr badan yahay hadday isaga labanlaabkii ay ka badan yihiin, hadday isaga labanlaabkii ay ka badan yihiin thuluthkaa u khayr badan. Waxay yidhahdeen markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan calayhi tuklaan, haddii ay isaga labanlaabkii u yihiin ka war, ilaa waxaan idhi hadday isaga labanlaabkii ay ka badan yihiinna ay ka yar yihiin baan u jeedaa, muqaasamadaa u khayr badan. Haddii isaga labanlaabkii ay markaas waxa weeyaan ka badan yihiinna thuludkaa u khayr badan. Hadday siman yihiin ka war, isagana way u siman yihiin markaa. Marka waxa weeyaan allahu lmustacaan awowgii laakiin marnaba suduska hoos ugama dego. Waad fahanteen soo ma? Wuxuu qaataa marka haddii meesha asxaabulfuruud ay joogaanna ama sudus buu qaataa ama thuluthulbaaqi ama ula qaybsadaa, laakiin marnaba qismadiisu hoos ugama degta sudusulbaaqi. Waxaan u jeedaa suduska, sudusulbaaqi yaanan dhihina. Haddii ayna fara jooginna ama thuluth min jamiic ilmaal buu qaataa ama muqaasamo. Waa yahay, wuxuu yidhi wain yakun haddii meesha ay jira ay yihiin awlaadu aslayni, awlaad xagga hooye iyo xagga aabba ah, wa abin aw amase abin min abin xagga aabba ka yimid, oo wal xaala zaada uu ka badan yahay thuluthu thuluthkiisu calaa qasmi muqaasamada, wajaba waajib weeye. Id laysa fardun, waa markii faraduna jirin. Aw yakuunu inuu yahay ayuu wuxuu noqonayaa raaqi mid ku koray bisudsihi suduskiisa oo suduskaa u badan oo muqaasamada uga fiican macnaha. Aw zaada thuluthu lbaaqi ayuu ka ziyaaday markaa. Wa kaana fi lqismati waxa uu ku sugan yahay fardun faradoo wujida la helay, faljaddu ya'khudu wuxuu qaadan alaxada sida u dheefta badan alajwada ee u fiican, kolba kaarkii isagaa u munaasabkan buu la soo baxaya. Uma aqsim alxaasila intiisa markuu qaato inta soo hadhay waxaad u qaybisaa lilikhwati walaalihi bayna jumlatihim dhammaantood, lidakarin kii labna kal unhayeyni weeyaanoo dee waa lidakari mithlu xadi lunhayeyni bay noqonaysaa. Haddaba casabaadkii casabatun binafsi waxaynu ka soo baxnay afar ka mida: alibnu, ibnu libni, alabu iyo aljaddu baynu ka soo baxnay. Kii shanaad wuxuu noqonayaa falakhu walaal oo lil aslayni xagga hooye iyo xagga aabba ah. Fannaaqisi waxaa ku xiga kii markaa dhinna, fannaaqisi kii dhinnaabaa ku xigaa umman xagga hooyada. Wuxuu ugu istaagayaa um, waa beydka dartiya umman weeyi, hooyada ayaa ka dhibanoo yacni xagga aabbay meydka ka walaala yihiin. Waa kii lixaad. Fabni akhi laslayni, walaalkii xagga hooyiya xagga aabba meydka ay ka walaalo ahaayeen wiilkiisii baa ku xiga markaa oo meydkaa adeer u addee. Waayahay, waa kii toddobaad weeyi. Huma alasli hal asaloo xagga aabba ah kay ka walaalo yihiin wiilkiisa ayaa ku xiga oo markaa waxa weeyaan isna meydka adeer u ah oo aabbihii bay xagga aabba ka walaalo yihiin. Waa yahay, waa kii markaas waxa weeyaan sideedaad buu noqonayaa markaa. Kan sagaalaad huma alcammi adeerkii weeyi, waa meydka adeerkii. Fabnihi haddana wiilkiisaa ku xiga, waa kii tobnaade, ibnulcam ashaqiiq weeyi. Fa camun lilabi adeerkii xagga aabbo ayaa haddana ku xiga markaa, waa kii 11aad weeyi. Huma bnihi wiilkiisa ayaa ku xiga markaa, ibnulcam lilabi weeye macnihiisu.
Waa kii 12aad markaa. Fa muctiqun, kii xoreeyey ayaa markaas waxa weeyaan, fa muctiqin, kii xoreeyey baa markaa imanaya. Oo hadduu ninkani dhinto, cid isaga markaa nasabkiisa la waayo qaraabada, waxaa dhaxlaya kii uu xoreeyey weeye markaa. Waa 14, waxaan u jeedaa 13. Haddii la waayo isaga, falcasabi, isaga cidda ku soo dhowaanaysa muctiqa ee casabadiisa abaa booskiisa galaysa. Tusaale ahaan geedii baa la xoreeyo dhintay, waxaa xoreeyey waxa weeya qurac, quracna ma joogo, uu ka sii horreeyey qodaxoo markaa ay walaalo yihiin ayaa booskiisa galaya markaa. Waaye marka halkaa waxaan ku haynaa markaas, allahu lmustacaan, 13. 14, huma libaytilmaali, bangiga islaamka iyo baytulmaalka waxaa u sugnaaday irthulfani, kan tegay dhaxalkiisa. Oo haddii kuwaa la waayo, baytulmaalka ayaa xoolihiisa lagu shubayaa. 14 wey. 15 waxaad kaga dhigaysaa marka muctiqadda. Waad fahantay soo maa? Almuctiqa markaa casabatun binafsi 15-kaa weeye. 14 waa lab, xabadina waa dhadig weeye. Waa la fahmay soo maaha? Walihaada saaxibu raxbiya markuu lahaa walaysa fi nnisaa'i turqan casaba ila alatii manat bicitqi raqaba, wuxuu u jeeday tan muctiqada ah. Kumaba sugnaba casabada wax dumariihi xabaddaa markaas iyadu xoraysay mooyaane. Wuxuu u jeedaa waxa weeya muctiqaduu u jeedaa, casabatun binafsi buuna u jeedaa. Amaa casabatun bilgayr iyo casabatun maca algayr, dee casabatun bilgayrna lab iyo dhadig bay ka kooban tahay, casabatun maca algayrna waaba dumar keliyaba. Waan tilmaami doonaa haddii ilaahayda waa yahay. Markaa baytulmaalku markaas waxa weeyaan, allahu lmustacaan calayhi tuklaan, waxa weeye shardi waxaa markaas waxa weeyaan in horta munadam uu yahay waa kow. Laba waa in markaas waxa weeyaan, allahu lmustacaan, jihaduna jiha caadila waa inay tahay. Mutaakhiriinta fuqahada shaaficiyadu waxay yidhaaheen xiliyadan dambe waan ka quusanay baytulmaal munadam ah. Marka low haddii la helo laakiin weeye markaa ilan hadda ma jiri. Ayib, arrinta ku saabsan in markaas waxa weeyaan baytulmaalka xoolaha dib loogu celinayo, waxay u daliishadeen xadiidkii Tirmidi ay soo saareen, nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: anaa waarithun man laa waaritha lahu acqilu canhu wa arithuhu. Anugu waxaan dhexlayaa yacni markaa khaliifkii muslimiinta iyo amiirkoodii anigoo ah, ciddii markaas waxa weeyaan, allahu lmustacaan, waarithan lahayn magtaan ka bixini waanan dhexlayaa. Markaa dee nebigu calayhi salaatu wasalaam isagu markaas waxa weeyaan ma qaadanaynin baytulmaalka iyo masaalixda muslimiinta dee lagu bixinayo waaye. Huma dhawi lfuruudi, maxaa loo jeedaa halkanna? Huma dhawi lfuruudi waxaa loo jeedaa masaladu waa masaladii masalatu lqadi la odhan jiray. Masalatu lqadi waxa weeye haddii la waayo markaas waxa weeyaan, allahu lmustacaan, dadkii markaas casabada ahaa, asxaabulfuruudkiina waxoodii ay qaataan, iyagaa haddana dib loogu soo celinayaa. La zawjaan, laakiin zawjka iyo zawjadu waa asxaabu alfuruud, isla markaana kuma jiraan mas'alatu lqadiyo dadka dib loogu soo celinayo ka mid maaha iyagu. Marka lagu soo celinayo qaabkee loogu soo celin? Waxaa lagu soo celinayaa binisbati alfuruudi, dhaxalka siday u kala lahaayeen, nin waliba qadarkii uu lahaabaa dib loogu soo celinayaa iyo siday u kala dhowaayeen. Uma dirqaximi Haddana waxa dib loogu celin oo ku xiga dawul arxaamtii, dawul arxaamtii 11-ka ahaa. Markii Abushujaaci aan soo marayna inaan tiriyey, markaas waxaa weeyaan Allahu lmustacaan, gabadhaad ilma adeerka tihiin iyo taad ilma abtiga tihiin iyo taad habarwadaagta tihiin iyo edadaa iyo habadaa iyo adeerkaaga xagga hooye aabbaha ay ka walaalo yihiin iyo awowgaaga xagga hooye iyo waxa weeyaan Allahu lmustacaan, kuwaas ayaa dib loogu soo celiyey dawul arxaamta. Fard qaraabatan, qaraabo ahaan, fardan iyo wa tacsiiban labadaba cudima markii la waayo, oo casaba iyo faradba haddii la waayo dawul arxaamtaa dib loogu soo celiy. Waxayna taa u daliishadeen xadiidka alkhaalu waarithun man laa waaritha lahu, abtigu wuxuu markaa dhaxlaa ciddii markaas waxaa weeye cid dhaxashaa aan la haynin bay u daliishadeen. Intaasi waa casabatun binafsi iyo wixii la xidhiidha weey. Waaya, waxa uu yidhi falakhi walaalkii baa ku xiga lilaslayni xagga hooyo xagga aabbo, fanaaqisi haddana kii dhinnaa markaas waxa weeyaan umman hooyo, fabni akhil aslayni walaalkii markaa xagga hooyo iyo xagga aabbo wiilkiisa, uma alasli walaalkii xagga aabbo wiilkiisa, uma alcami adeerkii shaqiiqa ahaa, fabniyi haddana ibnulcamkii shaqiiqa ahaa, fa camin adeer baa ku xigoo lilabi xagga aabbo, saasay u tartiibsan yihiin, uma bnihi wiilkiisa, fa muctiqin kii xoreeye, falcasabi kii markaas waxaa weeyaan Allahu lmustacaan isaga casabadiisa ahaa ama qaraabadiisa. Taana waxay u daliishadeen xadiidkii Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhu wa ardaahi, Maaligi iyo Bukhaari ay soo saareen, alwalaau luxmatun ka luxmati nasabi. Uma libeyt ilmaali, beytulmaalka waxaa u sugnaaday irthu lfaaniy, kan tegay ee dhintay dhexalkiisa. Uma dawi lfuruudi baa dib loogu soo celin, waa masalatu lqadi, la zawjaani zawjka iyo zawjadu kuma jiraan iyow binisbati alfuruudi, furuudda iyo dhaxalka qaabkay u kala lahaayeen ayaa loogu qaybin haddana qadiga. Uma dirqaximi ka qaraabada u saaxiibkaahu qaraabatan qaraabo waxa weeyaan fardan farad iyo tacsiiban ba cudima markii la waayo. Wa casaba alukhta walaasha waxaa casabaynaya akhun walaal oo yumaathilu markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaaniyada la siman ama lamida. Wa binta alibnina waxaa casabaynaya mithluhaa iyadoo kale, wannaazilu iyo kii markaa iyada ka hooseeyey, waa kay eedada u ahayde. Halkan wuxuu sheegayaa masalada loo yaqaano casabatun bilghayr buu tilmaamayaa. Casabatun bilghayri waayahay, Allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan. Marka casabatun binafsi iyada waxaa la yidhaahaa waa casabatu kulli dakarin laysa baynahu wa bayna almayiti unthaa. Casabatun binafsi tacriifkeeda waxaa la yidhaahaa waa kulu dakarin laysa baynahu wa bayna almayiti unthaa, dhadig waa in loo dhaxaynin. Casabada xagga ka imanaysa markaa cidqigana waa casabatu kulli dii walaa'in weeyi wadakarin waxa weeyaan Allahu lmustacaan sababin laysa baynahu wa bayna almayiti unthaa. Casabada loo yaqaano casabatun bilgayri waxaa la yidhaha waa kullu unthaa, waa mid kasta oo dhadig weeye oo casabahaa dakarun lab uu casabeeyey macna uu maceeda yahay macnaha. Haddaba casabatun bilghayr lab iyo dhadig bay ka kooban yihiin. Meydka dhintay hadduu awlaaddiisii oo rag iyo dumar ka kooban uu ka tegey, waa lidakari mithlu xadil unhayeyn. Hadduu walaalihii oo rag iyo dumar ka kooban uu ka tegey, waa lidakari mithlu xadil unhayeyn. Sidoo kale markaas waxaa weeyaan Allahu lmustacaan, marka ukhtada waxa iyada casabaynaya markaa mid iyada lamida. Mid iyada lamida maxaa laga wadaa? Waa inuu la siman yahay qaraabo ahaan, oo tusaale ahaan isagu hadduu yahay xagga aabba keliya, iyaduna xagga hooyo iyo xagga aabba dee isku mid maaha. Ee waa inuu walaalkeedo xagga hooyo iyo xagga aabba ay yahay. Waa inay hadday iyadu xagga aabba keliya tahay, walaalkeedo xagga aabba u yahay. Awlaaddana sidaas oo kale dee meydku uu ka tegey waa sidaas oo kale. Ilahay qur-aanka wuxuu ku yuri wain kaanuu ikhwatan rijaalan wa nisaa'an.
Falidakari mithlu xadi lunhayayn. Haddii ay markaa awlaaddii ay yihiinna, yuusiikum allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadi lunhayayn. Markaa akha liabkihi ukhtada shaqiiqadaa ma casabaynayo, ee iyada niskeedii baa la siinaya, isaguna albaaqi buu qaadanaya. Waa sidaa markaas bintada maydkuu dhalay ibnulib maxaan idhaahaa ibnulibnigu ma casabaynayo. Bintul ibnida waxaa casabeeya mid iyada la derajo ah, waa qodob oy walaalo yihiin. Markaa laba, waxaa casabaynaya markaas waxa weeya mid iyada ka hooseeya, waa kay eddada u tahay. Waayo waxa uu yidhi markaa taana casabatun bilgayr baa la yidhaha, waa kullu unthaa casabahaa ama macahaa dakarun. Casabatu maca algayr waa kullu unthaa macahaa ukhraa, oo iyada waan soo marnay. Haddii masalan markaa bintaanku ay qaataan markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan thuluthaankii ayay, hadday bintadu nis bay leedahay, hadday tu kale ku biirto thuluthaankii bay qaadanayaan. Ukhtadu nis bay leedahay, hadday mid kale ku soo biirto thuluthaankii bay qaadanayaan markaa. Waayo allahu lmustacaan, hadday binto iyo bintulibni ay yihiin, dee bintaduna waxay qaadanaysaa niskeedii, bintulibniduna sudus bay qaadanaysaa, takmilata thuluthayn. Markaa saasay thuluthaankii ku dhamaystiranayaan. Marka waa qoladaasa soo marnay weeyi, casabatun maca alghayr baa la yidhaha, waa kulu unthaa macaha hayruha macaha ukhra. Waaye wacasaba lukhta waxaa casabaynaya akhun walaal oo yumaathilu iyada la siman oo la darajaa. Wa binta alibnina mithluhaa iyadoo kale ayaa casabaynaya, wanaazilu kii ka hooseeya eedada ahayd. Walukhtu walaashii laa farda dhaxaluma sugnaanin maca aljaddi awowga miciisa lahaa iyada fii gayri akdariyatin akdariyada mooyaane. Kamalahaa akdariyada waxaa dhammaystiray zawjun zawj iyo wa ummun hooyo, huma baaqin inta soo hadhay yuurahu waa la dhaxal siinayaa thulthaahu saddex meeloodoo loo meelood liljaddi awowga, wa ukhtin walaashiina thulthun baa u sugnaaday oo thuluthulbaaqi ah. Masaladan markaas waxa weeyaan waxaa la yidhaha masalatu alakdariya. Mas'alatu alakdariya, akdariya waxaa loogu bixiyey madhabkii Zayd bay dhoobaysay, oo qaacidadii markaas waxa weeyaan dhaxalka ee la isku ogaa ayay wax ka beddeshay. Markaa mas'aladan waxa weeye nin waxaa meeshan jooga gabadh baa dhimatay. Gabadhii dhimatay waxay ka tagtay zawjkeedii, hooyadeed Dahabo, awowgeed Geedi iyo walaasheed Ugaaso. Markaa gabadha dhimatay maxay ka tagtay? Zawjkii, hooyadeed iyo awowgeed iyo walaasheed. Sow sidaas maaha? Dayib, mas'aladaa marka waxa weeyaan allahu lmustacaan calayhi tuklaan, asalkeedu waxay ka dhisantaa lix, cawlna sagaal bay ku gaadhaa, 27-na way ka ansaxdaa. Waxay ka dhisantaa baan nidhi lix, cawlna waxay ku gaadhaa sagaal, waxayna ka ansaxdaa 27. Siday ku dhacaysana waxa weeye masalada markaas waxa weeyaan waxa ku jira nis iyo markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan calayhi tuklaan thuluth. Waayo zawjku waxa uu rabo baa niskaa soo ma, maadaama farac waarisa una joogin. Hooyadu waxa ay rabtana waa thuluth, walaalo tacaduday ma joogaane, waladna ma jooge, walad waladkiina ma jooge. Mas'aladaa markaa waxaa weeya lixdaa zawjka maxaad siini? Nis baad ka siinaysaa. Masaladu waa lix baan nidhi, Zawjkii muxuu qaadanayaa? Niskiisii buu qaadanayaa. Markaa waa yahay, hooyaduna waxay qaadanaysaa laba oo thuluthka lixda ah ku dar, waa imise? Shan weeye. Ma tahay mise maa? Hal baa soo hadhay, halkana awowgaale. Walaasha ukhtada ah sabab hadda u diidaa ma jirta eh, iyaduna maxay rabtaa? De waa keligeeda nis bay rabtaa, soo maa? Saddex ku dar lixdii, waa saddex qadaran, ku dar sagaal. Markaa lix baa masaladii aan ka dhisnay, cawlna waxay ku gaadhay sagaal. Lixda waxaan nidhi saddex waxaa leh zawjkaa iska leh, waxaa leh markaa labana hooyadaa leh, halna yaa leh? Ah, awowga. Walaashu saddex bay u baahnayd, iyadana saddex ugu dar cawl ahaan, sagaal bay cawl ku gaadhay, soo ma? Halkaa markay taagan tahay ayaa qoladan waxaysataa waxaa lagu odhanayaa xoolahaas oo dhiga, ilan mayna qaadanin kolka horeba, halkan bay fadhfadhiyeene waa loo qoondaynayo. Marka waxaa la samaynayaa cadadul ru'uusta meesha taalla baa la eegayaa, awowga iyo gabadha. Awowga markaa laba madax baa laga soo qaadaya, gabadhana hal madax baa laga soo qaadaya. Cadadul ru'uustu markaa meesha joogtaa waxay tahay waa saddex weeye, soo waadix maaha? Saddexdaa ayaa waxaa la samaynayaa markaa sagaalkii baa lagu dhufanayaa saddexda cadadul ru'uusta. Cadadul ru'uusta waa maxaan idhi meesha joogtaa? Waa saddexdee. Awowga maxaa laga soo qaadaya? Laba madax baa laga soo qaadaya, gabadhana hal madax weey. Saddexda madax ee cadadul ru'uusta, masaladu markay jabtana ee in la saxa la rabana, cadadul ru'uusta meesha taallaa lagu dhuftaa meeshay cawl ku gaadhay. Marka waxa weeyaan, allahu lmustacaan, ku dhufa markaas waxa weeyaan sagaal saddex waa imise? 27. Waa halkay ka ansaxaysa 27. Zawjku muxuu haysay? Ah, saddex buu haysay. Saddex ugu dhufo waa imisa? Ya sagaal dee, sagaalkaasuu qaadanayaa. Hooyaduna maxay haysatay? Laba. Saddex ugu dhufo imisay qaadanaysaa? Lix. Waaya, lixdaa iyo sagaalka isku dar waa imisa? 15. 27-kii 15 ka saar, maxaa soo hadhay? 12 baa soo hadhay. 12-ka waxaa la rabaa in lidakari mithlu xadil unsayeyni loo siiyo awowga iyo gabadha. Marka awowga, gabadha thuluthulbaaqi bay qaadanaysaa hadda, leanna afar baa laga siinayaa 12-kan. Maxaa soo hadhay? Sideed. Sideednana awowgaa leh. Saas weeye. Waxa uu yidhi markaa walukhtu walaashi laa farda dhaxal maca aljaddi awowga miciisa lahaa iyadooba sugnaan fii gayri akdariyatin mooyaane. Kama lahaa waxa dhammaystiray akdariyada zawjun zawj baa dhammaystiray iyo wa ummun iyo hooye, uma baaqin inta soo hadhay yuurasu waa la dhaxal siinayaa thulthaahu saddex meelood oo loo meelood liljaddi awowga, waa sideeddaan siinay. Wa ukhtin walaashina thuluthun baa u sugnaaday, waa thuluthulbaaqi oo afar baan ka siinay 12-kii. Si fududna hadda waa loo qaybin karaa. Waxaa la odhan karaa masaladu waxay ku lix bay ka dhismaysaa, cawlna sagaal bay ku gaadhaa, 27-na way ka ansaxdaaye. Markaas waxa weeyaan sagaalkaa saddex marka lagu dhufto 27-ka, sagaalna waxa le zawjka, lixna waxa le marka hooyada, 15 baa dhammaaday. 12-ka soo hadhayna sideed awowgaa le, afarna gabadhaa le. Sidaana waa la dhihi karaa. Waayo waa marka biikhtisaarin. Wa kullu jaddatin ayeeye kasta, welibana wa kulla aan idhaahe, wa kulla jaddatin ayeeye kasta, fa bilummi xijub, faxjub waxaad ku xijaabtaa bilummi hooyada. Wa yuxjabu alakhu walaalka waa la xijaabi, ashaqiiqu ee xaggooye xagga aabbo, bilabi aabbihii baa lagu xijaabayaa, waalibni wiilkii Iyo wabnihi, wiilka wiilkiisa, wa awlaad alabina bihim, kuwan ku xijaab, iyo wa bilakhi shaqiiqi faxjub ku xijaab. Wa walad alummina abun aabba ayaa xijaaba, aw jaddun baa xijaaba, wa waladun baa xijaaba, iyo waladu ibnin, iyo ilmaha wiilkiisa oo yabduu daahiray. Waay, masalada xajbiga labaa loo qaybiyaa: xajbun bilawsaafi iyo xajbun bilashkhaasi. Xajbun bilawsaafi waxa weeye waa asbaabtii diidaysay irhiga, oo markaas waxa weeyaan riddadii ama ikhtilaafu ddiin, iyo markaas waxa weeyaan addoonnimadii, iyo wayamnacu shaksa min almiraathi waaxidatu min cilali halaathi: riqun waqatlu waاkhtilaafu diin, inay diintoodu kala duwan tahay, iyo addoonnimadii iyo qatliga iyo dilka. Saddexdaas ayaa markaas waxaa weeyaan laysku waafaqsan yahay. Xajbun bilawsaafa kuwaa la yidhaahaa. Xajbun bilashkhaasi waa kanan taagannahay, labuu u qaybsamaa isaguna: xajbu nuqsaanin iyo xajbu xirmaanin. Xajbu nuqsaani waan soo marnay, oo masalan waxaa ka mida dee waxaan soo sheegnay awowgu, waxaan u jeedaa zawjku, haddii uu markaa farac waaritha meeshii uu joogo, dee nisma qaadanaye rubuc buu qaadanayaa, soo maha? Haddii zawjada farac waaritha una joogin, rubuc bay qaadanaysaa. Haddii uu joogana thumun bay qaadanaysaa. Markaa hooyadii waxay qaadanaysaa thuluth bay qaadanaysaa, haddii walaalo tacaduday iyo walad ama walad waladkii uuna joogin. Hadday joogaanna sudus bay tegaysaa. Wahaluma jarqa. Markaa kuwaa waxaa la yidhaha xajbu nuqsaanin baa la yidhaha. Xajbu xirmaankiina waa kan weeye. Waaya, ayeeyada yaa xijaaba? Hooyo. Halkaa marka macnaheedu waxa weeye, ama ayeyda xagga aabba ha noqoto ama ta xagga hooye ha noqote, hooyo way xijaabaysaa labadaba. Ee ta xagga aabba ma dhihi karta markaas aniga dee markaas waxa weeyaan ima xijaabi kartid, ma dhihi karto. Akha shaqiiqa ah waxaa xijaabo oo lagu xijaabaa waxa weeyaan, allahu lmustacaan, saddexdan soo socda. Aabbaha waa lagu xijaabaa, ilmaha meydkuu dhalay wiilka u dhalina waa lagu xijaabaa, wiilka wiilkiisana waa lagu xijaabaa. Saddexdaa. Akha liabka ah waxaa lagu xijaabaa afar, saddexdaa haddaan sheegnay iyo akha dee shaqiiqa laftiisa, oo akha shaqiiqa uu xijaabaya akha liabkaa. Awlaadul umka waxaa lagu xijaabaa afar: aabbo, awow, waladun, waladu ibnin. Afartaasaa lagu xijaabaa. Wa kula jaddatin, ayeeye kasta, faxjub, waxaad ku xijaabtaa bilummi, hooyada. Wa yuxjabu alakhu shaqiiqu, akhii shaqiiqaha waa lagu xijaabayaa bilabi, aabbaha, walibni, wiilka yaa xijaabaya, wabni, iyo wiilka wiilkiisa. Wa awlaad alabi, awlaadda xagga aabbana ku xijaab bihim, saddexdan hore, iyo wa bilakhi shaqiiqi, akhii xagga hooye xagga aabbo faxjub ku xijaab. Wa walad alummi, ilmihii xagga hooyana abun baa xijaabi, ow jadun ama awow baa xijaabaya, iyo waladun, ilmaha meydkuu dhalay, iyo waladu ibni, iyo wiilkiis ilmuhu dhalay oo yabduu daahiray. Walaa yarisu raqiiqu, waa xajbun bilawsaafkii, ma dhaxlayo markaas, allahu lmustacaan, addoonkii. Walmurtadu, kii diinta ka baxayna ma dhaxlayo. Wa qaatilun, kii wax dilayna ma dhaxlayo. Wadalika tusaalihii ka xaakimin, xaakim oo kale weeye, xuddu xadaya. Walaa tuwarisa, dhaxalsiinin, musliman muslim miman kafara, mid gaaloobay, walaa mucaahadin ha dhaxalsiinin, iyo wa xarbiyin oo dahara daahira ama muuqday. Halkan wuxuu sheegayaa asbaabta dhaxalka u diida waa saddexdan la isla ogolyahay. Waxa weeyaan, allahu lmustacaan, addoonnimada, iyo qofka inaad kala diin dugan tihiin, iyo inuu qaatil yahay. Markaa qaatilkii marka wuxuu ku tusaaleeyey, masalan kaba soo qaadba qaadi baa tahay adigu, waxaa laguu keenay awowga ah oo markaa qof kas u dilay camdan, qisaastiina ay ku waajibtay, qisaastii baad fulisay oo adaa kurka ka gooyeyba, ma dhexlaysa. Waaya, haddaba waa xaq inaad fuliso, wa maca daalika dhexli maysid haddana. Xataa sababun haddaad ku leedahay dhexli maysid.
Marka waa taas weeye, Allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Walaa tuwarith muslima miman kafara walaa mucaahadin wa xarbiyin dahar. Gaalku markaas waxaa weeyaa muslimku gaalka ma dhaxlayo, gaalkuna muslimka ma dhaxlayo. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa yarisu almuslimu alkaafira wala alkaafiru almuslima. Muslimku markaas waxa weeyaan gaal ma dhaxlo, gaalkuna muslimka ma dhaxlo. Hal masale waa la isku waafaqsan yahay, masalada ah inuuna markaas waxa weeyaan gaalku muslimka una dhexlaynin waa la isla ogolyahay. Laakiin masalada muslimku qaraabadiisa gaalkaa ma dhexli karaa, masaladaa dood baa ka taagan min asaxaaba laga soo bilaabo ila alaan. Oo saxaabada Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu wa ardaah iyo Xudayfiyo waxay ku tegeen in muslimku qaraabadiisa gaalkaa inuu dhexli karo, waana madhabka bacdu taabiciinna way ku tegeen, aimada qaarna way ku tegeen. Culimada masalada baxhigeeda danaysana waxaa ka mid ah Ibnulqayim raxmatullaahi caleyh, kitaabkiisa la yidhaha Axkaamu Ahli Dhimma, wuu daneeyey markaa arrintaa iyada. Waxayna u daliishadeen qolyahaasi xadiidka Daaraqudni iyo keyrkii bisanadin saxiixin: alislaamu yacluu walaa yuclaa calayhi. Islaamku isagaa sarqeeya, lagama sarqeeyo. La simi maayo bay yidhaaheeno, la odhan maayo muslimku gaalka ma dhaxlo, gaalkuna muslimka ma dhaxlo. Laakiin markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, waxaa la odhanayaa muslimku gaalkiisa qaraabadaa uu dhexli karaa, laakiin gaalku ma dhexlayo qaraabadiisa muslimka ah. Sidaas weeyaan bay yidhaaheen. Laakiin naska xadiidku dee taa uu khilaafsan yahayo, waa laa yarisu lmuslimu alkaafira wala alkaafiru almuslima. Waxa uu yidhi markaas waxa weeyaan: walaa tuwarith, ha dhaxalsiini, musliman muslim miman kafara, mid gaaloobay, walaa mucaahadinna ha dhaxalsiinin, waa gaal muslimiintu ballan ay kula jiraan, wa xarbiyin, iyo mid muslimiinta la dagaalamayaba, kaasoo dahara markaa muuqda. Waayo, Allahu lmustacaan, gaaladu iyagu ma isdhexli karaan? Waa masala khilaafiya bayna ahli lcilmi, laakiin alraajixu wasawaabu waxa weeye iyagu haa, waayo waa alkufru mila waaxida weeye, oo yahuudigu yahuudi buu dhaxli karaa, nasraanigu nasra, waxaan u jeedaa yahuudigu nasraani buu dhaxli karaa, nasraaniguna yahuudi buu dhaxli karaa, majuusigu yahuudi buu dhaxli karaa. Waayo markaas waa kalmilati alwaaxida weeye. Famaada bacda alxaqi ila adalaal faanaa tusrafuun. Baabu lwasiyati, wallahu aclam. Halkaa inoo jooga.